Magacaygu waa Cabdifarax Cali Xasan. Waxaan dhigtaa iskoolka Darwiish Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan ahay nin abwaana, gabayadana ka bilaabay degmada Boocame. Waxaana igu abaabiyey macalinkayga oo la dhaho Macalin Coondhe. Macalinkaas abaal weyn baa u hayaa, abaal weyn baa u hayaa. Bal haddeer waxaan isku dayey dhowaan intaan Garowe joogay, waxaan isku dayay inaan sameeyo gabay ku saabsan tahriibta. Gabaygaasaan hadda inoo akhrin doonaa insha Allah. Joojiya tahriibto, tacliintana ku tooso, Liibiya ku go'aysaan, magafaa u gelaysaan, ha ka tagin dalkaagoo, ha ku dhimanin Liibiya. Kuwaan waaninaya dhalinyarada weeye, waaridow ilaashada woodkiina waa idil, way kaa tahriibine, kaa aadi meel dheer. Marka ay tahriibaan dhaafaanna saxaraha Yurub sii galayaan, adigoo ilmeeyo ilmo kaa dayso, adduunkuba idlaado. Shaqo siiya dhalinyaro, ha joojiya tahriibta. Dhalinyartaan jeclaayaa, tahriibin weligaa, halligi naftaada oo qaali weeye. Dhalinyaro su-aal weeye taagane, dhalinyara tahriibta iyo dhulka ayaa anoo dhisa, dhisa dhulkaago, dhaxalkaaga weeyaan, dhulka hooya weeyaan. Nasiib waxa u leedahay inaad shaqeyshaay, jaamacadda noo qorto, caqlilaay wax garataay, waarid iyo wax faataay. Waxaan dowladda iyo ehel ugu baaqayaa ani waa dhibaato weyn oo in hooyo curadkeeda caawa oo tahriibo saxaraha ku baabo. Allo waan ku barinee, dhulka noo hagaaga.